Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Daawadayaal, saaxiibayaal, meel walbood adduunyada ka joogtaan, waa 13-ka bisha toddobaad sanadka 2025. Akhyaaray, soo dhowaada. Israa'iil miyaa ka dambeysay dil la rabay in loo geysta madaxweynaha waddankaasi Iiraan? Sidee ayuu dilkaasi u dhici rabay? Maxaa keenay in xilligaasi lagu soo aadiyo? Macluumaadka ee Israa'iil heshay ee ku saabsanaa inuu madaxweynaha goobtaasi jooga xaguu ka imaaday? Maamulayaasha Iiraan tallaabooyinka ay qaadeen maxay tahay? Hadalkii ka soo yeeray madaxweynaha waddankaasi Iiraan ee uu siinayey rugcadaaga dhinaca siyaasadda ee waddankaasi Maraykanka Tagler ma wuxuu ahaa hadal dhab ah, inkastoo marka hore loo qaatay mid aanan sax ahayn? Sidee waxu dhaceen? Maalinnimadii 16-kii bishii Juun ayna kasoo gudubnay, 3 maalmood un kabacdi markii uu socday duulaankii Israa'iil ay ku qaaday gudaha waddankaasi Iiraan, Israa'iiliyiintu waxay heleen macluumaad ku saabsan guriga uu joogo oo uu kula shirayo madaxweynaha waddankaasi Iiraan saraakiisha saddexda ah ee ugu waaweyn maamulka waddankaasi Iiraan. Waxay ku jireen guri ka kooban dhowr dabaq, laakiin ayaga waxay fadhiyeen qeybta ugu hooseysa ama dabaqa ugu hooseeya. Waxay ahaayeen madaxweynaha waddankaasi Iiraan Mascuud Bishkiyaan iyo saddex mas-uul oo lagu tilmaamay inay yihiin saddexda mas-uul ee waddanka ugu sarreysa dhinaca ammaanka. Marba haddii la yidha dhinaca ammaanka, micnaheedu waxay ka dhigan tahay Ayatullah Khamanaa'i kuma uusan jirin. Markii shirka uu bilowday oo uu socday wax ka yar dhowr iyo toban daqiiqo, islamarkaana la iska wareysanayay go'aanada la qaadan karo iyo sida uu u socdo dagaalka 3-da maalmood jirsaday ama duulaanka 3-da maalmood jirsaday ee Israa'iiliyiintu ay ku soo qaadeen waddankaasi Iiraan, iyo sida lagu bedeli karo firaaqa ka dhashay saraakiishii waaweynaa ee dhinaca ciidanka ee waddankaasi Iiraan ee fakti horeba la beegsaday, iyo sida laga samayn karo saraakiishii ama culimmadii dhinaca hubka nukliyeerka sameynaysay ee waddankaasi Iiraan oo fakti horeba la beegsaday, ayaa hal mar waxaa laga war helay duqayn xoog leh oo ku dhacaysa dabaqa ay ku sugnaayeen madaxweynaha iyo saddexdaasi mas-uul. Warbixintan oo ay qoreen qaar ka mida saxaafadda caalamka waxay leedahay lix gantaal ama lix bambo ayaa lagu dhuftay dabaqaasi. Laba ka mida waxaa lagu dhuftay halka laga soo galo iyo halka laga baxo, halka lixda kaleentana lagu dhuftay dabaqa oo dhan. Isla markiiba dabaqa waxaa la leeyahay korontada ayaa ka tagtay, taasoo micnaheeday ka dhigan tahay in mukeyfyadii ay dameen, sidoo kaleentana korontada ay tagtay oo nalalka ay dameen, oksijiinkii iyo meelahii ay madaxda ka qaadan lahaayeen oksijiinkana dhammaantood ay wada shaqayn waayeen. Waa si lamid ah sidii lagu dilay hogaamiyihii ururka Xisbullaahi, ninka lagu magacaabo Xasan Nasrallaahi, taasoo bishii Setembar aakhirkeedii ay Israa'iiliyiintu ku dileen waddankaasi Lubnaan, kadib markii ay beegsadeen guri uu ku jiray oo uu kula kulmayey qaar ka mida saraakiisha. Markaasoo albaabadii laga baxayey iyo kuwii laga soo gelayeyba ay dumiyeen, dabaqiina ay ku kordumiyeen, taasoo ka dhigtay inay korontadiina go'do, oksijiinna uu waayo, in loo gurmadana ay diidaan, kadib markii ay sheegeen dabaqaasi ciddii kasoo agdhowaataba inay duqeyn la beegsan doonaan, taasoo keentay dhowr iyo toban saacadood kadib oo halkaasi uu ku go'doonsanaa ugu dambeyn inuu ku dhinto. Isla qorshahaasi oo kalenta ayaa loo diyaariyey madaxweynaha waddankaasi Iiraan Mascuud Bishkiyaan inuu ku dhinto laguna dilo. Dabcan wayna fushay, laakiin markii duqeyntaasi ay dhacday, labada albaabna ay burbureen oo ay guriga kusoo dumeen, islamarkaana korontada ay dantay, maamulayaasha waddankaasi Iiraan waxaa u malaysaa in ay ka qaateen koorso ama waxbarasho isla sidii loo dilay Xasan Nasrallaahi. Sidaa daraaddeed waxay sameeyeen dhammaan guryaha ammaanka ay ku shiraan waxaa loo sameeyey albaab oo emergency ah, oo markii albaabadan la yaqaano ay burburaan ama ay dhibaato soo gaarto ama laga soo weeraro ay dadka ka bixi karaan. Waana albaabka marka ugu dambeysay uu ku badbaaday oo uu ka baxay madaxweynaha waddankaasi Iiraan Mascuud Bishkiyaan. Madaxweynaha waxaa laleeyahay markii uu baxay dhaawac ayaa gaaray, gaar ahaan markii lasii bixinayay Oo burbur meel sare ka soo dhacay ayaa lugta oga dhacay, laakiin wax saasi weyn ma aysan ahayn oo markiiba waa la bixiyey. Arrintaasi waxay dhacday 16-kii bishii ayna kasoo gudubnay ee Juun, laakiin saxaafadda waa laga qariyey, Israa'iiliyiintuna adduunyada lama aysan wadaagin. Laakiin hadda ayay si tartiib tartiiba wax walba u soo baxayaan. Maxay u rabeen inay dilaan madaxweynaha waddankaasi Iiraan, oo xataa saxaafadda reer galbeedka ay ku tilmaamaan inuu yahay nin qunyar socda, islamarkaana aanan ka tirsanayn wadaadada aayaadka loo yaqaano ee Ayatullaahi Cali Khumanaa'i uu hogaaminayo? Waa nin ka imaaday bahda waxbarashada, islamarkaana academic ah, siyaasaddiisa ay aada u furfuran tahay, mar walbantana raba in lala hadla galbeedka lana soo dhowaysto. Laakiin taas micnaheeda waxay ka dhigan tahay in Israa'iiliyiintu ay beegsanayeen cid walba oo markaasi ay islahaayeen waxaad ku xanuujin kartaan ama miisaanka ayaad dhinaca kale inta ugu ragi kartaan waddankaasi Iiraan. Su-aalo ayaa aada la isu weydiinayaa: yaa Israa'iil u sheegay goobta uu ku sugan yahay madaxweynaha waddankaasi Iiraan? Waa su-aasha ugu weyn ee warbaahinta caalamka ee hadda aadka isu weydiinayso. Sidee ayay ku ogaadeen Israa'iiliyiintu in madaxweynaha halkaasi uu shir ku leeyahay oo uu soo galay, saraakiishaasi saddexda ana uu kula kulmayo, islamarkaana dabaqa hoose ay joogaan? Islamarkaas sidey ku ogaadeen labada albaab ee midka laga baxa iyo midka laga soo galo? Waa su-aalaha aadka la isu weydiinayo. Taasi waxay muujinaysaa, ayay leeyihiin qaar ka mid a saxafiyiinta iyo dadka falanqeeya siyaasadda Bariga Dhexe, in firaaq weyn oo dhinaca ammaanka ah uu ka jiro waddankaasi Iiraan, islamarkaana basaasiyiinta ay leeyihiin Israa'iiliyiintu ay dhex galeen meel walba oo ka tirsan hoggaanka ciidamada, madaxtooyada iyo meel walba oo ka tirsan waddankaasi Iiraan, taasoo khatar gelisay madaxweynaha naftiisa oo Ilaahay xaggiisa oo keliya uu ka nool yahay, marka aad fiirisay sida loo soo qorsheeyey duulaankana iyo sida ay wax u dhaceen. Hadda maamulayaasha waddankaasi Iiraan tallaabada koobaad ee ay qaadeen waxay tahay, ayaa la leeyahay, waxay bedeleen kooxdii ilaalinaysay madaxweynaha oo dhan. Sidoo kaleente waxaa la bedelay saraakiishii mas-uuliyadda ka ahayd ammaanka madaxweynaha. Sidoo kaleente waxaa la bedelay dhaqdhaqaaqiisa, darawaladiisa, istaafkiisa, sekreteerkiisa, cid walba oo la shaqaynaysa, maadaama la kala shakiyey. Kala shakigaasi marka waxa uu keenay nidaamkii ammaanka ee madaxweynaha uu u shaqaynayay dhammaantiis in la bedelo. Madaxweynaha oo horaantii bishaani waraysi siinayay saxafi reer Maraykana ayaa waxa uu sheegay in Israa'iil ay soo weerartay, islamarkaana ay naftiisa khatar gelisay. Saxafigaasi ayaa weydiiyey su-aal ku saabsanayd: cidda ku soo weerartay ma Israa'iil ayay ahayd mase Maraykanka? Wuxuu yidhi: "Maya, Maraykanka ima soo weerarin, mana aaminsana," ayuu yidhi, "Maraykanka xataa inuu qorsheeyey in la isoo weeraro. Cidda go-aankaasi qaadatay waxay ahayd Israa'iiliyiinta iyo ra-iisul wasaarahooda Benjamin Netanyahu oo bixiyey amarka ah in aniga la ibeegsado, kabacdina la idilo. Laakiin waxa uu yidhi: "Aniga kama cabsanaya inaan dhinto, waxaan diyaar u ahay inaan dhinto aniga oo waddankayga u shaqaynaya. Sidoo kalentana saraakiisha, culummada iyo cid walba oo reer Iiraana kama cabsanaysa," ayuu yidhi, "in ay dhimato oo ay u dhimato iyadoo waddankeeda difaacaysa." Arrintaani waxaa la leeyahay haddii ay dhici lahayd oo madaxweynaha waddankaasi Iiraan uu dhiman lahaa oo duqayntaasi lala beegsaday lagu dili lahaa, maxaa dhici lahaa? Khubarada intooda badan waxay aaminsan yihiin arrinta Bariga Dhexe inay faraha ka bixi lahayd, isla markaana aysan wax badan ka bedeli lahayn siyaasadda ay Iiraan aaminsan tahay ee ku wajahan dhinacaasi Israa'iiliyiinta, maadaama siyaasaddaasi aysan ahayn mid uu la yimid madaxweyne Mascuud Bishkiyaan oo horay ay u jirtay. Waa weerarkii ugu cuslaa ee lala beegsado mas-uul reer Iiraana wixii ka dambeeyey sanadkii 1979-kii, markaasoo shaahi reer Iiraan duulaan lala beegsaday, islamarkaana uu si darqi ah uga badbaaday afgembi uu sameeyey Ayatullaahi Cali Khameyni oo ah hogaamiyihii waddankaasi Iiraan ama murshidkii waddankaasi Iiraan ee xukunka qabsaday sanadkii 1979-kii, waana ninka hadda joogo oo lagu magacaabo Cali Khamanaa'i aabihiis, oo markaasi ay maamulka qabsadeen. Sidoo kaleento waa duulaankii ugu sarreeyey oo uu ku dhiman lahaa qof mas-uula oo reer Iiraana markii laga soo tago weerarkii lagu qaaday madaxweynihii hore ee waddankaasi Iiraan, Ibraahim Ra'iisi, kaasoo diyaaraddiisa ay burburtay. Inta badan khubarada caalamkana ay aaminsan yihiin in burburkaasi ay ka dambeeyeen Mukhaabaraad ajnabi ah oo aan magaciisa la magacaabin. Sababtaa waxaa la aaminsanaa Ibraahim Ra'iisi inuu ahaa ninkii bedeli lahaa Cali Khamanaayi, oo da-diisa hadda ay sii cagacagaynaysay 86 ilaa 87, islamarkaana xanuuno kale inta ay jiraan. Hadda ka hor naftigiisa lala beegsaday qarax loogu xiray kursigiisa oo gacantiisa bidixe ay dhibaato kasoo gaartay. Ilaa haddana markii uu hadlaya aad arki karta in gacantiisa bidix uusan sare u qaadi karin oo dhaawacaasi uu kasoo gaaray oo qayb ka mida lafaha ay burbureen. Ibraahim Ra'iisi marka wuxuu ahaa ninkii loo sii diyaarinayay inuu bedeli lahaa Cali Khamanaayi, asagana waa laga takhalusay. Khubaro qaar ayaa waxay 100% aada u aaminsan yihiin in Israa'iil aysan ka marnayn dhicitaanka diyaaraddii Ibraahim Ra'iisi ay dhacday, isagoo kasoo laabtay markaasi gobol loo yaqaano Azerbaijaanta Bari, halkaasi oo asaga iyo madaxweynaha Azarbajaan Ilham Caliyev ay ka furayeen kanaal biyo xireen ahaa oo halkaasi ay labada dhinac, labada wadan ka wada faa'iideysanayaan, maadaama labada wadanba ay xuduud leeyihiin. Marka khubaradu waxay leeyihiin waxaa la rabay ninka la yidhaahdo Mascuud Bishkiyaan in loo dilo sidii loo dilay ninka lagu magacaabo Xasan Nasrallaahi, oo guriga lagu damiyey, kabacdina oksijiinka uu ka go'ay, kabacdina intaas wixii ka dambeeya ay sii noolaan waayeen oo goobta ay ahayd goob isku dunsan. Isla sidii oo kaleenta ayaa la rabay in la isticmaalo, laakiin albaabada ayaa markaani la badiyey oo waxaa la sameeyey kuwo emergency ah. Waana taatika cusub oo Iiraaniyiinta ay la soo baxeen oo la dhihi kara waxay ka barteen wixii ka dhacay waddankaasi Lubnaan, oo hogaamiyihii Xisbullaahi iyo ku-xigeenkiisaba si isu eg oo isku mid ah loo beegsaday loona dilay. Haddana Iiraaniyiintu ay wax badan ka barteen. Haddaba daawado, maxay kula tahay aragtidaada? Qaybta hoose nagula wadaag. Maxay Israa'iiliyiintu xilligan u rabeen inay beegsadaan ama ay dilaan hogaamiyaha waddankaasi Iiraan Mascuud Bishkiyaan? Mase is leedahay macluumaadka ay heleen wuxuu ahaa mid loo dusiyey oo wax walba way ogsoonaayeen oo mukhaabaraadka Israa'iiliyiinta aad ayuu uga dhex adeeganayay Iiraan gudaheeda? Hadda ma la kala furfuray mukhaabaraadkaasi, mase weli way ka adeeganayaan oo waa ay firfircoon yihiin, inkasta oo Iiraaniyiintu ay sheegeen inay si aada u kala furfureen? Halka ay Mascuud Bishkiyaan ka beegsadeen, maxay u beegsan waayeen Ayatullah Cali Khamanaayi? Mase macluumaad ayaysan ka haynin, mase cabsi kalenta ayaa jirtay? Aragtidaada qaybta hoose waanu muhiim. Intaan markaa la kulmayna waxaa idinkaga tegaya sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wargelin muhiima: Dhakhtar Maxamed Cabdinuur oo loo yaqaano Dhakhtar Shariif waxauu ku takhasusay daaweynta iyo qallibada kelyaha, kaadimareenkii taranka ragga. Dhakhtarkuu ka soo shaqeeyey isbitaallada ugu waaweyn dalka Kenya muddo 5 sana ah, wuxuu hadda ku howlgalayaa isbitaalka takhasusiga Alaxsaan ee Muqdisho. Dhakhtarku waxauu kaa daaweynayaa xanuunada ay ka mid yihiin qanjirka borostaatada ragga, qalliinka hagaajinta dhaawacyada ama cilladaha tubooyinka kaadimareenka, laysarka dhagxaanta kelyaha iyo kaadimareenka, xanuunka kaadihaysta iyo kaadigubka, caabuqa kelyaha iyo kaadimareenka, kaadibaxsadka, burooyinka iyo kansarka ku dhaca kelyaha iyo kaadimareenka, bararka iyo malaxda gasha xaniyaha, xaniinta dhiigga ku xirmo, sheellada iyo biyaha xaniyaha gala, galaha xaniyaha ku dhaca, daaweynta tabardarrida xubinta taranka ragga, laysarka furista tubada kaadimareenka hoose, dhaawacyada iyo dilaaca kaadihaysta. Dhakhtar Shariif ayaa u heelan inuu ku siiyo daryeel caafimaad oo taya leh kuna habboon baahiyahaga caafimaad. Soo booqo isbitaalka takhasusiga Alaxsaan oo la kulan Doctor Maxamed Cabdinuur, Doctor Shariif.